Ingiriiska labada ku hadlaayeen waa caruurtii aan soo bilownay ee ugu talagalay maaragtay inay akhriskooda ay kor soo noqdaan. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa marka insha Allahu tacaala in wasaasiga caruurta waxay u baahan yihiin tarbiyo, waxna waa laga ilaalin, waxna waa lagula dadaalayaa. Waxyaalaha carruurta lagula dadaalaya waxaa ka mid ah markay akhriska sidan oo kale ugu jiraan, waalidka inuu ka warqabo canugiisa. Maxaa yeele canuga markuu guriga ka soo baxo, waxaa laga yaabaa ilmo iska dheelaya inuu dhexda kula kulmo, wuu iska soo daahi, macalinkiina waxbuu u sheegi, waalidkiina waxaa laga yaabaa inuu soo noqonin. Haddii guriga aan laga soo agaasimin oo si fiican aan laga soo agaasimin, akhriskiisii canugii ma ku toosayo. Saasi marka waxaan ka codsanaynaa in ilmaha aan iska warqabno, macalimiinta iyo maaragtay wasaasiga, aanan la socoto canugaada had iyo jeer. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa ilmaha isku maskax ma aha, isku akhris ma aha, way kala hooseeyaan. Haddii canuga aad la socoto durba maaragta waad ogaanaysaa canugaada marxalada uu marayo. Waxaa kaloo ka mid ah wasaasi aan kula dardaarmayaa, anaga qeyb waxaan ka nahay dadkeena Soomaalida ah, waxaa aada u qaadanaa tarbiyada xagga maaragta cunfiga ah. Waxaa laga yaabaa canugii inuu iska xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu akhriskiisa iska hooseeyo oo damiin buu iska yahay, waxaa laga yaabaa inuu ciyaar badan yahay. Annaga waxayna marka waxaa waaye waa xoog un inaan canuga aan qaraacno, markuu guriga imaado aan canaanano, aan canuga maaragtaa ku qaadno dagaal un, saasaan u badan. Saasna ma aha tarbiyada. Canuga markuu makooso galo ama dhib galo, canaansiga iyo waxoogaa bahalka waxaa kama dhibaayo, laakiin waxaa la rabaa canuga inaad hadalkiisa dhegaysato, aada maqasho, dhibaatada horta haysata aada fahanto. Haddii aada fahmin oo ay noqoto un inaad usha saarto oo canaantu un aad ku waddo, waxaa laga yaabaa canuga laba dhax inuu ka baxo oo maarata akhriskiisa uu keeni waayo. Waa dhibkana haastay ka mid waalidiinta. Waxyaalaha maaragtay dhibaatooyinka kale ee maarata haasta waxaa ka mid ah in aan maaragtay canugiiba aanan ka warqabinbu, dhibaatooyinka haastaan ayay ka mid. Sidoo kale si aad ogtihiin waalidka marka waxaan leenahay canugaada ka warqab, macalinkana la soco, ilmahana ha ka dhigina ilmo uun usha iska saarnaato cunfi dhib aan ku hayne. Canug kuu sheegan kara dhibaatada asaga uu leeyahay yaa fiican. Dee canugaada dilka aad ka badiso, marka dambe kuuma sheeganayo dhibka asaga haysta, kuuma sheeganayo. Marka taa waxay keenaysaa inuu asagana ku khiyaano, adigana aad khiyaanto oo maarata been la isku sheegay noqon arrintii. Xagga kale markaan usoo gudbo, saad ogtihiin iskuulka waxaa noo joogaan ardayda iyakoo iska yar oo maarata 35 ah, yaa waxaan ugu talagalnay saddex macalin. Waxaa noo joogaan saddex macalin oo arkaysaan helmastahan iyo dabatahan, macalin Irshaad, macalin Deeq iyo gabadhaas oo Ruus la dhaho oo nala joogto. Waxaan ugu talagalnay ugu dadaalayna waxaa weeye inaan soo saarno model iyo ilmo wanaagsan oo maaragtay si fiican wax u keenaan. Marka saddexdaa macalin baa ku dadaalahayaan oo iskuulkii inaan maaragtay aan ka dhigno iskuul horumarsan. Sidoo kale iskuulkan ma aha iskuul loogu talagalay inuu shaksi ka qaato lacag ama profit uu ka helo, ma aha. Waa iskuul lagu celinhayo wixii ka soo baxo tacliin un macalimiinta madrasada iyo qaabku maarata centerkan uu ku socon lahaa ayaa loogu talagalay. Shaksi gooni u qaadanaya ma laha. Aniga gooni ma qaadanaya, Ibrahim Said, Sheekh Shujaa ma qaadanaya, Hiblow ma qaadanaya, nin qaadanayo kale ma laha. Waxa ka soo baxo waxaa iska leh in dacwada iyo tacliinta lagu fuliyo yaa iska leh. Saa awgeed annaka muhiimadda koowaad waxaan saaraynaa akhriska. Wixii akhriska ka soo harana waxaa waaye qaabkii maaragtay markaskan asaga ah lagu horumarin lahaa yay noqonaysaa. Marka waa sadaqabo, sadaqa tacliimi e wey. Waxa iskuulka kula baxdo waaba sadaqa, maxaa yeele diin baa lagu horumarinhayaa oon rabnaa maaragtay inay maaragtay laga qayb qaato. Marka waxaa ogaanaysiin waalidiinta inay ayakanana kaalmeeyaan oo iskuulka maarata cilmihii usoo diraan, iskuulka u sameeyaan maaragtay inay dadka waalidiinta ay imaadaan una sheegaan iskuulkan inayn ahayn. Waxaa kaloo aan ka saarnay oon ugu talagalay asagana iskuulka inaanan ku dhex dhigin maadooyinka maaragtay diiniga ah. Waxaa maadada diiniga ah iyo maadada maaragtay lagu qaato systemka iskuulka lagu qaato waa laba maado maarata labadaba aad u waaweyn wey. Yacni waxaa waaye tu kasta waxay leedahay goonideeday leedahay. Saa awgeed waxaan u talagalnay ilmaha markay iskuulka madrasada ay gaaraan.
Inay madrasada ay dhigtaan. Hadda ilmo dhan oo madrasada dhiganaya jiraan. Wiilka hadda Qur-aanka akhrinayay, Salmaan oo kale, raggaa kudi madrasada ay dhigtaan, qaybta iskuulkana way dhigtaan. Inay marka jadwalka uuna buuxsamin oo qayb diini aan la gelin, ilmaha sifa maarata aan looga mashquulinin qaybtoodii maaragtay iskuulka ayaan ugu talagalnay. Marka labadiiba waan isla haynaa, laakiin haddana labadiiba laba program oo iska rab socoto oo laba jadwal kale oo laba macalin kale leh ayaan ugu talagalnay. Marka ilmihiina inaad madrasadana keentaan, iskuulkana aad keentaan, codsigaas yaa inaga codsanaynaa. Kheyr Allahina siiyo. Iskuulkan waad ogtihiin, wuxuu ku dhex yaalla magaalada centerkeedii, Alfaaruuq. Masaajidka waa magaalada dhexbartankeedu ku yaala. Uma baahna hataa maaragtay gaari iyo wax in loo qaato, waa maaragtay aad bu u fudud. Marka dad badan baa iga dambeeya. Anigu waxaan soo dhaweynaynaa marka insha Allahu tacaala inay.